Tababarkan ayaa waxaa soo diyaariyey mulkiilaha cisbitaalka daweynta ilkaha ee Cigaal oo kaashanaya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Waxaana tababarkani si rasmiya u soo xidhay Doctor Maxamed Caydid Cilmi, oo ah la taliye caalamiya oo arrimaha caafimaadka kala shaqeeya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Waxaanuu ka warramay faa'iidada tababarkani uu leeyahay dhakhaatiirta ilkaha ee ka howlgala Somaliland, isagoo si gaar ahna ula dardaarmay ka qaybgalayaasha.
Waxay Ilaahay mahadiya in uga casuunteen inaad tababar qaadateen, kaasoo ahaa habka ilkaha loo beero. Berigii hore waxaa jiray in ciridka la qalo marka iliga la beerayo. Iminkase inaad barateen hab cusub oo ka fiican kii hore oo aqoonta cusuba. Taasa Ilaahay mahadiya ah maanta dalkeenu inuu leeyahay dhakhaatiirtan faraha badan ee qeybta ilkaha ku shaqanaya. Waxaa loo baahan yahay cilmigii aad barateen iyo xirfaddii aad barateen inaad gudbisaan oo u gudbisaan dadkii kale ee xirfadda ilkaha shaqo ku leh een cilmigan baran. Taasaa isaran waajib ah. Waxaa kaloo waajiba inaad tagtaan meelaha ay carruurta joogto, iskuullada, malcamadaha iyo MCH-yada, oo bartaan dadka habka ugu habboon ee ilkaha loo xanaaneeyo. Saasaan filayaa inaad ku gudan kartaan waajibaadkiina dalka iga saaran. Waana mahadsantihi.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ka qayb qaatayaashii tababarkani. Maxamed Cabdi Qalinle, Telefishinka Caalamiga Bulsho, Hargeysa.